Halkan oo ah kaamka Sarcade oo ku dhowaad 50 kiiloomitir u jiro degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxaa ka jira xaalado bini'aadanimo. Deegaankan oo aan booqasho ku tagnay waxaa iskugu soo guuray dad danyara oo reer guuraaya, ayna abaartii ka laysay xoolahoodii, waa sida ay nala wadaageene. Bulshada ku dhaqan kaamkan oo gaaraya ku dhowaad 500 oo qoys oo la hadlay TV-ga Horn Cable ayaa baaq u diray madaxda sare ee dowladda Puntland, iyagoona ku baaqay in gurmad baad iyo biyaba lala soo gaaro.
Ciyaal yaryar baan meesha la imid, hoy kuma lihin, hanti kuma haysanno. Waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland iyo wixii waxgarada oo islaama oo khaaliqu basharka dadka halkaa isugu yimid oo ummadda rasuulka ah inay la soo gargaara, u soo gargaaraan. Ilaah baa gargaar leh, xaggooda uga soo gargaaraan. Oo biyo ma leh, oo musqul ma leh, oo guri ma leh, oo hoy ma leh, carcaraafadaa cidladaa bay daadsan yihiin. Waxaan idin ka codsanaynaa oo dadka jaariyadaha ka codsanaynaa oo dadka islaamkaa ka codsanaynaa oo dowladda Puntland ka codsanaynaa inay si degdega inay wax noogu qabtaan, day biyo noo ceelo noo qodaan oo biyona siiyaan oo raashin noo keenaan oo dadkaa tabaalaysan oo tirada boqol oo 200 iyo haafka gaaraya in aad noo gargaartaan. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Puntland, ummaddan waa ummaddii Puntland halkaa ku xeraysana, waa shacabkii Puntland, waxay haystaanna ma jiraan, xoolana uma joogaan, inay u gargaaraan dadka. Ilaah baa gargaar leh, oo si degdega inay ugu keenaan wax oo wax ugu qabtaan baan ugu baaqayaa.
Waxaan ka soo guuray dhinacooda qoryo weyn iyo jiifle. Waxaan haystay halkaasaan wax yar uga soo cararay ciyaalkaygii, gabadhaydii, dadkaygina halkaan keenay. Duruufaha jira awgood iyo waqtiga baa dadkaan meeshaan isugu keenay. Hay'adaha caalamiga, Bisha Cas, dowladda Puntland, ururada bulshada rayidka ah, ururada xuquuqul insaanka iyo maamulada, agaasimayaasha iyo waaxda ugu sarreysa ee barakacayaasha dadkan loogu talagalay maanta oo waqtigan ay joogaan, ayadoo bishii ugu adkayd galay, baad iyo biyo toona ma haystaan. Meeshaanana Ilaahay isugu keenay. Waxaanu ka codsanaynaa dadkaas si wanaagsan in dib eegis loogu sameeyo oo la fiiriyo.
Ciyaal yar yar iyo ari xoogaa ayaan ku haysta. Arigii waa dhammaaday, ciyaalkii baan ka soo kaxaysta. Anoo lugaynayaan waxaan soo gala Tuura Jalam. Tuura Jalam haddaan soo galay, waxaan waayay guri kiraa, lacagaan ku kiraystaan waayay. Waxaa weye, waxaa la yidhi anagu lacagta ilaa inoo hormarisa ku siino guri ku dejin mayno. Kaamka Sancadde baan qaxooti ka asaasanno. Biyo ma haysanno, baad ma haysanno, waxaan haysanno ma leh. Xala waa qanno, ciyaalkii gaajuu bakhtiyaya, hadda saan u gala ma aqaano. Waxaan idinka codsanaynaa waxqabad degdeg ah inaad nagu caawisaan, dowladda Puntland, muslimiinta, wixii waxgarad degdegna wax noogu qabtaan.
Dowladdeena Puntland, tan federaalka, xildhibaanada, mas'uuliyadda jidho oo dhan oo Soomaaliyeed, waxaanu ka codsanaynaa dadka wixii lala soo gaari lahaa in lala soo gaaro. Biyaha hadda maanta iyo shalay annaga odayaal ahaan oo jeebabkayaga wax ka ururinay waa biyo dhanaan ah oo ceel dhanaan oo meel layaha Jalam ku dhow aan uga soo qaadnay, waa dhanaan. Magaaladii dadkii marka ay soo galeen oo ay iska soo galeen, waxay noola muuqatay in magaalada laftigeeda ay ku keeni karaan maarata xagga caafimaadka khatar. Meel u jidha ilaa 8 kilomitir beesha Jalam iyo Garasle u kala dhexaysa baanu dadka isugu geynay. Halkaasaanu xoogaa deegaana uga samaynay. Guddoomiyaha degmada Buurtinle laftigiisu hawshaas waa nala abirgareeyey. Wuxuu xoogaa adu laba booyadood iyo waxbuu ku deeqay. Weli inkastoo ayaan hadda soo gaarin, aan rabno berri iyo saa dambe iyo inaan u shubno.
Waan dhowahay. Kaamkan waxaa la yidhahaa Sancadde. Ummaddan oo ka soo barakacday baadiye oo ka timid ayaa waxaan keenay kaamka Sancadde. Halkaanaan soo dejiyey. Biyo iyo baad iyo waxay cunaan iyo hoy midna ma haystaan. Waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka inay si degdeg wax la soo gaaraan. Aniguna meesha anaa keenay oo soo dejiyey. Waxaan nagu tooracaadkan nala galay oo noo raacayo dadka inaan soo raro shidaalkiisa iyo kharashka guddoomiyaha Buurtinle Sayid. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland, madaxweynaha Deni iyo Axmed Karaash, waxaan ka codsanaynaa inuu dadkaas si degdega wax loo soo gaaro. Hay'adaha iyaga xukuma, Hay-adaha waxaan ka doonaynaa inay la hadlaan oo yidhahdaan dadkaas si degdeg ah wax u gaarsiiyeen. Waana mahadsan.
Suldaan Maxamed Maxamuud, wararka Horn Cable TV, degmada Buurtinle.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.